Saleebaan iyona bixin waxaan leenahay, wallaahi waa laydinku soo daadanaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Ayna ayrkii maaha albaabada Burco soo xidha maaha, Hargeysa albaabada laysku xidhanaya ama god ama sida Falastiin godad qota yaa halkaasaa layskii soo muusayaa.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu doorka roon. Waxaan kusoo qaadan doonaa haddii eeba yiraahdo wararka naga soo gaarayo jiidaha hore ee dagaalka, halkaasi oo isku horfadhiya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa maamulka SSC Khaatumo. Kacdoon ka dhan ah Muuse Biixi iyo weliba Kaahin iyo xukuumadda hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Hargeysa, kaasi oo laga soo horjeedo dadka shacabka oo microphone la kacaya. Waxa ay sheegeen in Muuse Biixi iyo weliba xukuumaddiisa in loogu soo daadan doono guryahooda, waa haddii sida hadda ay wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa maalmaha soo socda iman doono, iyadoo weli isku haysto doorashada iyo qaabka loo qaban lahaa iyo weliba in la ansixiyo ee nuqulka horyaalo golaha guurtida ee la doonayo in la baas mariyo, isla markaasna doorasho loo dhaqaaqo. Sidoo kale mucaaradka ayaa iyaga laftooda waxay ka wadaan waa Somaliland abaabul xoogan oo ku saabsan in kursiga ay ka tuuraan Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaabkii doorashada loo qaban lahaa. Arrimahaas iyo kuwo kaloo fara badan ayaan barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa, waxaana barnaamijkan u kurgalay isla markaana si fiican usoo indhaindheeyay saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igu weheliya. Gooni, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, maxaa ka soconayo jida hore ee dagaalka?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Dhowrka maalin oo lasoo dhaafay ciidamada ugu faraha badnaa ayaa la keenay jidaha hore dagaalka, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ciidamo aada u fara badan kusoo guraysa Boqorarkeyn, Yeyle iyo Qorolugud, waana meelaha inta badan laisku hor fadhiyo. SSC Khaatumo ciidamadeeda naftigooda meeshaas ayaa markaas ciidamo tababar looga furay oo ayagana hadda lagu tababaraya. Marka waxaad dareemi kartaa in labada qolo ay qoloba qolada kale ka shakisan tahay, dagaalna ay u diyaar garoobeyso. Marka waxyaabo kale way jiraan oo xabadda in lagu joojiyo la rabo, laakiin laguma guuleysan, inkastoo weli maarkano leeyahay rajo ayaa la qabaa. Laakiin labada ciidan mar walba waxay leeyihiin qolo walba qolada kale ayay eedanaysaa inay kusoo duushay, inay dhulkeeda qabsatay, in dhibaato ay jirto, in markaasi labada dhinacba ay u diyaar garoobeen dagaal ayaa ka muuqato. Waxaa hadda dareemi kartaa dumarkii in la keenay oo sida qadaqaran gabadhi la dhahay oo kale inay soo gaarto jiyada hore dagaalka, iyadoo dhehaysa Cabdiqaadir Firdhi soo qabana maalmihii lasoo dhaafo waa la arkay. Marka dagaal labada qolo inay isfara saarayaan shaki ma laha. Haddii nasri kale iyo nabad kale Ilaahay u keenin, sida ciidamada loo tababarayo, sida loo boobsiinayo ciidamada, hadda 2 isbuuc 3 isbuuc keliya ayaa ciidamada tababar la siinaa. Qaarkood sida xabadda loo rida la tababaraada ciidamada oo deegaanka Habar Jeclo, qaarkood xabadda sida loo rida bisaa la baray.
Si fiican.
Dad reemiyo geeley ah oo xoololey ah, xoolo dhaqato ah ayaa ka buuxo. Marka dagaal ma fiicno, waxna looguma soo kordhinayo, laakiin Muuse Biixi wuxuu mar walba isku dayaa inaan heshiinin beelaha Soomaaliyeed, dagaal inaan laga gudbin, in ganacsiga iyo nabadda isku dhex furanto, in dadku isdhex galaan. Maantana waxaan arkayna kulan oo furay oo asagoo shir guddoominaya golaha wasiirada, inkastoo dee waxyaabaha laga ansixinayo wax micna hadda u leh, xanaanada xoolaha iyo maxaa la dhahaa kaydinta raashinka dadweynaha iyo waxaas ayuu ka sheekeynaya meesha ayuu ku ansixiyey. Marka wax weyn hadda in ummadda wax usii tarayana ma ahayn. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordhay.
Shacabka reer Somaliland waa kululaadeen. Hadda waxaa arkaysay hadalkii kasoo yeeray Suldaan Maxamuud Guuleed Mire inay aada u qaateen, ay leeyihiin kacdoon baa dhici doono, Muuse Biixi waxaa loogu imaan doonaa mataqana hooygiisa, ama ha u imaadaan SSC ama ayaga ha ugu tagaanba, haddii mataqaana ay sidan hadda wax ku wadaan ay wax ka bedeli waayaan. Shacabka aad bay u carisan yihiin oo weliba u carisan yihiin raggan hadda xukun ka haya.
Waa run, Muuse Biixi in loo caroodo waa khasab, sababtoo ee qaabka wax u wado suuragal ma aha. Gabar hadda 2 beri ka hor baraha bulshada la hadlaysa waxay tiraa dhibka ugu badan ee Somaliland ka jiro waa Muuse Biixi. Waxaan ku dhahayaa, ay tiri, inta 6 sano uu joogaba colaadan ku jira.
Waa runteed.
Nabad maana arkin, nasiino maana arkin, ummadda dadka dariskana leh dhibkaa ma qabaan. Galmudug iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo meelaha maamul goboleeda kale, Nabadgelyo waay.
Waa nabadgelyo.
Shabaab iyo waxaasa haysta moogiye, ayaga dhexdooda isma haystaan. Annaga waxay tiri marka kuleyl iyo dagaal iyo xabad iyo rafaad iyo qax ayaa noo bilowday. Marka waxay tiri waxaasoo kale nolol ma ahin. Muuse Biixi Cabdin waxaan u sheegaya inuu iska casilo xilka, intuu iska casilo iska tago ayaa fiicnaan lahay, saasaa xal lagu heli karaa. Waxay kale sheegtay in markii oo Silaayin u dhiibayay xilka in 10,000 oo ciidan oo yoocada joogto in lagu wareejiyey oo Somaliland ah, oo dagaalna aan ku jirin, dhibaatana aan haysanin, xorna ah. Marka maantana waxaa dhahay 3000 keliya Oo ku meereysanayso oo qaab ay dagaal u galaana la
Yaa ka soo hadhay. Weliba dadka qaar waxay leeyihiin guud ahaan ciidanka Somaliland 25,000 ba marka hore yuu gaarayay, maantana maleeshiya beeleed baa hadda mataqana yaa loo Hadda la qoraya.
Ha, marka waxay leedahay Ha, ciidamada hadda meesha la geeyey wax faa'iida ay hadda ay qabaan ma jirto. 3000 oo marna inay dagaal galaan rabaan, qaab ay dagaal galaanna aan la aqoonin ayaa dhibaato jirto. Marka dhibaatadaas oo dhan waxay keenaya leedahay maamulka Muuse Biixi uu hogaamiyey.
Waad mahadsan tahay. Salebaan Maxamuud Aadan Salebaan Gaal wuu soo noqon doonaa. Waxaa Loo fadhiyaa in la baas mareeyo qodobadii la doonayay dastuurka ee doorashada oo isla markaasna kasoo baxday bariga Burco, beesha bariga Burco waa beesha Habar Jeclo ay soo gudbiyeen markii buurta laga soo dejinayay jabhadda buurta jabhadda muxuu ahaa beesha Garxajis ee buurta Gacan Libaax mataqaana saareed. Arrintaasi khilaaf baa ka dhashay, laakiin hadda markii loo keenay golaha guurtida meel bay iska dhigteen. Hadda marka waxaa loo baahan yahay in la baas mareeyo oo loo jihaysto dhanka doorashada.
Waa sax, golaha guurtida mar walba waxaa jiray isqabqabsi aada u weyn oo in la ansixiyo dastuurka ayaa la rabay. Taasi marka may dhicin oo hadda waxay dhaheen muddo bil ah ayay guddiga xeeroosaadka qabsadeen.
Si fiican.
Bishiina hadda waxay ku egtahay bishan lagu jiro 22-keeda. Salmaan Maxamuud Aadan oo safar ku maqan oo dalka Ingiriiska ayaa waxaa la rabaa le safarkiisa inuu soo gaabiyo, weliba si deg deg ah isbuuca soo socda inuu ku yimaado Hargeysa.
Sax.
Waxaa loo baahay marka doorashooyinka in la dhamaystiro ama la ansixiyo. Xeerka markii la ansixiyo ayaa dhaqan geli kartaa in howlihii la galo oo la bilaabo xarumihii doorashooyinka dhici lahayd, waxyaaba la isku aadiyey. Laakiin de Muuse wixiisa waa iska sata dheereysi, wuxuu rabaa marba mar ka dambeeya inuu meel ka dusiyo baasha. Hadda marka waxaad dareemi kartaa haddii xeer hoosaadka la ansixiyo xataa oo doorashooyinka lagu dhawaaqo inaysan hirgelintooda haddana waqti qaadan doonto oo sanadka 2024-ka dhan lagu mashquuli doono, Haa, la isla dhaafi doono.
Si fiican. In la isla dhaafi doonaba.
Marka Muuse Biixi horumarna Somaliland uma keenin, dhibaato iyo burbur waxaan ahayn oo Somaliland usoo kordhiyay ma jirto. Dadka reer Somaliland marka waxay leeyihiin, war annaga waxaan dan nooguma jirtee, yaa naga qabta Muuse Biixi?
Sax.
Shacabka waa calacalayan. Hadda waxay aada u taageerayaan hadalkii kasoo baxay maxaa la Garaad Maxamuud Guuleed, Garaad Maxamuud Guuleed Guuleed.
Garaad muxuu ahaa Suldaan Maxamuud. Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Haa, go'aankii kasoo baxay oo nabadda la qaatay ayay qaateen. Haddaba waxay leeyihiin haddii nabaddaas la qaadan waayo, garow baalka Hargeysa la isugu soo galaa. Waxay dhahan Salaan Maxamuud Aadan iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, Hargeysa weliba godod, waxuu dhahay sida Falastiin ayaa godod ka qodan doontaan oo meelaha gashaan weyn doontaan haddii aadan joojinina dhibaatada iyo dagaalka aad dadka shacabka ku heysiin. Xabad waan ka daalnay, dagaal waan ka daalnay, dhibaato badan waan soo marnay, burbur waan soo marnay, wax horumara maanta Somaliland la gaaray 6dii sano Muuse Biixi jooga ma jiraan.
Laakiin hadda waxaad moodaa beesha Habar Jeclo inay soo in iska fahantay Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa hagardaamadii ay ku wadeen, dabka ay ku shubayeen, maadaama dee ciidankii qaranka lagu talagalay inay difaacaan meesha ka baxay oo iyaga keliya maanta ay kusoo hareen furimaha dagaalkaba.
Waxaa dareem waa run, beesha Habar Jeclo kuleelka way dareentay. Waxay kuleelka u dareemaya waxa dhimana waa ayaga, waxa jiida hore kusoo qulqula waa ayaga, waxa dhaawaca waa ayaga, kuwa la qabsada waa ayaga.
Wax dhaawac waa iyaga, wax gaajaysan waa iyaga.
Ninkii afkaadhama lahay ayaan dhawata la qabanay Baradho maqaan waa ninkii ayaan dhawata ay qabanayeen.
Baradho.
Waxay dhaheen midaa xalay soo hadlay, wuxuu yidhi qorigiisa anaa haysto, nin ka qaata anigu waa dhahay.
Si fiican. Haye.
Waa kii hadaata hadlaya SC dhexdeeda ka hadlaya maamulka. Wuxuu yidhi laba qoroo kale hornaa u qabsaday, Boqdharkeena ku qabsaday.
Haye.
Marka wuxuu yidhi nimankan Somaliland la yidhahdo waa iska imaanayaan meesha Habar Jeclo la yidhahdo. Marka dhibka ugu badan iyo maxaabiista ugu badan ayagoo ku dhacaya.
Iyago ku dhacayaa. Sax.
Muuse Biixi iyo maamulkiisana danka ma lahan, waxay rabaa in xabadda socoto. Muuse marka sida xabadda usii socoto wuxuu isku dayaa meel walba in SC iyo nimankan la yidhahdo Habar Jeclo ay ka heshiiyaan inuu furfuro xabad dhex dhigo.
Ha. Sax.
Maalintii las dhaho labadan qola isku soo dhawaato, war fiican kasoo yeeray, Boqdharkeen ama Qorlugooda le xabad ka bilaabo.
Dab buu qaba si meel.
Haa, intaad ku shubtiin ka yaaca, baashoo bilaabata hal dhehe, hal is aamini waayo.
Sax. Ha.
Markay yaacaan SC waxay sameynayaan nimanka way daba dhiganaan.
Way gubi dab bay gelin.
Markay gudbaan Somaliland gudaheeda ay galayaan ama tuulay gubayaan ama maxaabiist soo qabanayaan mugta.
Ha. Ha.
War nimanka maxaabiisteena qabsanayaan.
Iska ilaali nimanka haddana.
Haa, nimanka maxaabiisteena qabsanaya maa la walaalunaa oo nimanka tuulooyinka naga maa la walaalunaa, gala dagaalka haddana.
Ha. Suurtagal ma hadlay. Si fiican.
Marka Muuse qorshahaas u dejiyey nimanka Habar Jeclan in badan oo ka mid ah way fahansan yihiin.
Sax.
In badan oo ka mid ahna waxay leeyihiin Muuse saxsan, ila moogta khilaaf lama waayo.
Ha.
Marka waxaa waaye dhibaatada jirta waxay tahay in dadkaani daris wanaag ku wada noolaadaan oo xuduudooda la kala xadeeyo ma ogolo. Marka waa arki doonaa wax kasoo kordhi magaalada.
Nimankii mucaaradka ahaa kolley Somaliland bay qaarkood joogaan, kuna kuwa soo waajahan yihiin, kuna imaan doonaan. Abaabul bay wadaan oo doorashada. Annaga dagaal wax lama gelin bay leeyihiin. Somaliland haddii gubanaysa ma ahe, hal tuula intay kasoo harto waa in doorasho laga qabtaa.
Waa run, hadda nimankan xisbiga Wadani oo kale shir ay ku qabsadeen Ingiriiska waxay yidhahdeen haddii Hargeysa dhinac ka gubanayso, dhinac kale waa inay doorashada ka dhacdaa. Taasaa sharci ay dheheen, sababtoo qofka waqtigiisa markuu dhamaado, walaalo intaas waqtigii waa iga dhamaaday, ama sanad ama 8 bilood ha lagu daro, kadibna doorashadan qabana, waa wax caadi, wax la garto waay.
Sax. Ha. Wax la gartay wey.
Hadda matalan koonfurta Soomaaliya kale, Xasan Sheekh markuu joogay wuxuu ku darsaday 8 bilood, doorashadana uu ku qabtay. Farmaajo wuxuu ku darsaday sanad iyo hal bil, doorashada uu ku qabtay. Sheekh Shariif waxaa lagu daray 11 bilood oo Kampala Accord aheyd, doorashada uu ku qabtay. Waxaa fiican marka wax la isla ogyahay.
Hadda Muuse waa loogu daray, laakiin ay tahay ma ku qaban doonada.
Muuse hadda waa loogu dara maaha, dhabel ku darsaday.
Ha. Mana qaban doono.
Doorasho wadadeedna ma haayo. Waxaa fiican marka in oo walba aad leedahay war sanad igu dara. Hadda Deni ninka ahaa wuxuu rabay inuu meesha kasii dhigto ku darsado oo u soco weyse.
Ku darsado.
Marka Muuse weli laguma kicin. Shacabka iyo nimanka mucaaradka hadday ku kacaan Xaalku ma sahlan. Hadda nimanka mucaarad way isbiirsanayaan, waxay kusoo wajahayn Hargeysa, kuwa dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba. Shir ayay yeelan doonaan. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa amniga iyo ayakatashiga iyo doorashooyinka sida noqon doonaan. Ilaa iyo hadda dadka shacabka waxay aamini la'yihiin sabab doorasho dhicinaada. Muuse wuu curyaamiyey, maxaabiis carruurtooda maxaabiis ka dhigay, dagaal u geliyey oo wuu dilay, oo carruurtooda waa la laayay, oo dagaal Gooja Cadde iyo Laascaanood lagu dhameeyey. Maxaa la hubkoodii waa la qabsaday. Wax ay saanad military ku faani karaan hadda Somaliland ma jirto. Isla xisaabtan ma jiro. Muuse qofka la xisaabtama xabsiga kala baxa.
Aada weyn.
Waa cabdiga ilaahay Somaliland aan la dhihi karaa Muuse Bixi.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasan barnaamijkan kusoo afmeerina ee muqaashir gare asxaabtiinana la wadaaga.